Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay ku dileen gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa war qoraal ay ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afkooda waxay sheegeen in ciidamadan oo qarax miino ay la eegteen ay marayeen jidka xidhiidhiya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askartay Al-Shabaab sheegatay inay laayeen ayay tiradooda ay ku sheegeen 15 askari, walow aanay ilaa iyo hadda dhankooda taliska ciidamada Danab aanay wax war ah ka soo saarin qaraxaasi lala beegsaday ciidamada oo markaas ku safrayay gaari Cabdibila ah. Sidoo kale war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa intaasi kusii daraya in gebi ahaan uu gubtay baabuurkii ay saarnaayeen ciidamadaasi. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan qaraxaasi. Ammaanka wadada isku xidhiidhisa Balcad iyo Jowhar ayaa faraha ka baxay, waxaana hore loogu dilay mas'uuliyiin, saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dhabagal ah iyo qaraxyo dhigta wadadaasi, taas oo keentay inay ka go'aan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.